Laascaanood xoreynteedii in lagu degdegay oo weliba Puntland dhankeeda ay aada ugu degdegtay. Arrintaas aan lagu fiirin siyaasad iyo aragti, keliya ay ahayd caadifad, inkastoo dowladdu ay runtii ka fiirsatay, laakiin shacabkiibaa caadifad muujiyey. Shacabkiina marka dambe waa xakameyn weyday, way raacday. Laakiin shacabka reer Puntland iyo xukuumaddaba marka laysku daro, waxaa la odhan karaa waa lagu degdegay xoreyntii Laascaanood. Waana sababeynayaayo, maahan waxaan iska odhanayo. Abshir, soo dhowow. Marka waana sababaynayaa arrinkaas, ma ahan waxaan iska odhanayo. Laascaanood in la xoreeyo oo laga saaro Somaliland horta maxaa kalifay? Doodeenna halkaasaan ka bilaabaynaa. Waxaa kalifay habdhaqankii Somaliland siyaasiyiinteedu ay u dhaqmeen 15kii sano ugu dambeeyey. Taasaa keentay. Waxba waa xeerin waayeen, siyaasad wax waa ku maareyn waayeen, cadifad qabiil oo qaawan, nacayb siyaasad ku dhisan, ixtiraam darro, diblomaasiyad la'aan bay ku dhaqmeen. Waxay ka soo bilaabeen in ay si qaawan qabiil uga hadlaan. Muuse Biixi baa ugu dambeeyey, wuxuu ahaa waa kala sarreeyeen. Siilaanyo qabiilna ma weerari jirin, diblomaasiyadiisuna ma xumayn, political keliya ku dagaalami jiray. Laakiin ninkii marada ka fayday oo si khaldan u dhaqmay wuxuu ahaa Muuse Biixi. Laakiin kulligood waxay ka midaysnaayeen hal mid oo ahayd Somaliland waxay garan weyday Puntland iyo idinku kala badbaada. Laascaanood haddaa rabtaan inaa haysataan, 20 kilomitir dhanka Garoowe ha u dhaafinina. Idinkay Puntland diblomaasiyad ku wada noolaada, wixii khilaaf xuduudda oo jirana ka wada hadla idinkoo dowladaha deriska adeegsanaya. Taasi waxay keeni lahayd inaan Laascaanoodna dagaal ka dhicin, Puntland iyo Somalilandna isku dhicin, Somalilandna aysan fashilmin oo fashilka maanta ku yimid uusan ku imaan. Ilaa Silaanyo ilaa Daahir Riyaale siyaasaddaas waa tixgelin waayeen. Laakiin Muuse Biixi wax ka daran buu sameeyey. Si cad buu Hargeysa wuxuu la soo istaagay: "Daarood awooyaashood baan ka adkaan jir, nimankan Garowe joogan awooyaashood baan ka adkaan jir." Kuwii joogay Laascaanood gudaheeda ku jirana qaab qabiil buu la dagaalamay. Wuxuu isku daray oo haddana taa kusii daray inuu Garowe korkeeda intuu yimaado dooribeen ku fiiriyo caasimadda, yidhahdo "Wataa madaxtooyadii Garowe," isagoo adeegsanaya reer Sool iyo ciidankiisa. Wax walba oo xuduud dhaaf ah oo fashil ah buu sameeyey ninka la yidhahda Muuse Biixi. Ayadoo intaasi jirtana xasuuq buu wuxuu ka bilaabay Laascaanood gudaheedii. Reer Puntland marka laba arrimood baa miiska usoo fuulay. Waa mid, dad la dhashay oo la xasuuqaya ma daawan karin. Waa midda labaadna, damiirka bini'aadantinimo iyo dadnimona ma siin karin inay sii daawadaan wixii ka socday Laascaanood. Midda saddexaadna waxay ahayd gardarrada, xadgudubka iyo xeerin la'aanta Somaliland lama sii fiirsan karin. Waxay u baahnayd in laga jawaab celiyo. 15 sane Puntland waxay ka warwareegaysaa in dhiig Soomaaliyeed ku daato Sool oo xal siyaasadeed loo helo khilaafka halkan ka jira. Waxay kaloo Puntland fahansanayd Laascaanood iyo xaaladeeda. Way kaga horreysay Somaliland fahanka halkaas, wayna ka aragti dheereed, wayna ka bisleed runtii. Ilaa madaxweyne Faroole wuxuu laga warwareegaya halkaa dagaalna inuu ka dhaco, xaaladda Laascaanoodna gacanta laga saaro. Laakiin aakhirkii waa fursan weydi. Dowladdiina waxaa jiray shacabkii oo qiiraysan, dowladduna waa raacday marka dambe, waa ku khasbanaat. Anigu laakiin waxaan ku jiray dadkii yaraa ee arrintaa ka soo horjeeday ee taaganaaha laga fiirsado, wax walboo jira aragti aan ku darno, sababtaa khatarta ka dambaysaan fahansanay oo midda hadda taalla ah. Maxaa yaalla marka maanta weeye? Maanta waxaa yaalla Laascaanooda cid ka talisa aysan jirin. Markaan saas leeyahay, ha arkinina Firriye. Laascaanood siyaasad jihaysan ma taalla caawo. Puntland maaha, Somaliland maaha, Xamar ma aha, ayadu wax ma aha. Ammaanku waa la mid. Ha arkinina caadifadda qabiilka iyo xaaladda la kicinayo, laakiin dhabtii maxaa ka jira? Mustaqbalka maxaa ka imaan kara? Waxaa ka imaan kara siyaasado kala duwan, kooxo kala duwan oo siyaasadeed, kooxo kala duwan oo amni, kooxo kala duwan oo nooc walba leh. Si gaara Puntland maxay ku tahay Laascaanood? Waxay ku tahay khatar siyaasadeed iyo khatar amni.
Cid ololaaley ciddii Puntland khatar amni ku ah iyo khatar siyaasadeed Laascanood bay soo fuulaysaa oo soo fadhiisanaysaa. Marka shalay khatar bay ahayd Laascaanood oo waxaa fadhiyey ciidan xoog badan oo Puntland khatar ku ah oo madaxtooyadeeda u socda, laakiin waxay ahaayeen nidaam iyo maamul bay ahaayeen. Haddii la heli lahaa Ciroo kale, hadda waxaa moodaa Muuse inuu ka mas-uulsan yahay, kana degan yahay, kana bisil yahay. Waa dhici karta marka in lala dhiilgareeyo, laakiin layslamaba gaarinba midaas oo taasaa dhibka keentay. Khaladkii meesha ka dhacana Somaliland baa soo dedejisay ee Puntland ma soo dedejin. Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay, waxaan qiraynaa ama Somaliland ha sababto ama Puntland ha sababto ama si kale wax u dhacaan, Laascaanood inay gacanta maamulada Somaliland iyo Puntland ka baxdo khalad siyaasi oo la galay wey. Sababta waxa maanta ka jira ma aha siyaasad. Xamse mas-uul ma aha, ragga la socdaana mas-uuliyiin ma aha. Sababta hadday mas-uul yihiin ma tageen magaalo amnigeeda iyo siyaasadeeduba aysan jiha jirin oo aysan xasiloonayn oo meel laysku hadlayn karo oo rasmiya dadkan ma laha. Sidoo kale ma leh wax looga soo hagaago oo mas-uul Soomaaliyeed ku soo hagaago. Somaliland iyo Puntland waa dhul Soomaaliyeed, maamulka magaaladanna waa ka tirsan yihiin labaduba. Muusan xeerin. Ninka Xamar ka soo diray laftigiisu waa la mid. Marka dhinac walba markaa ka fiirisid, waa khatar aan laga fiirsan oo caadifad lagu galay, jawaabteeda iyo miraheedina hadda la hayo. Anuu kama gabanaya arrintaas, horena waa ula soo taagnaa, haddana waa ula soo taagana. Dadkan in nolol loo sameeyo waa gaar, inay amni ku noolaadaan waa waxaan ka hadlayno, laakiin amnina ma heli karaan, siyaasadna ma heli karaan, nololna ma heli karaan haddii aan maamulada Puntland iyo Somaliland qayb ka noqon. Haddii kale balaayaa ka faa'iidaysanaysa meesha sida maanta looga faa'iidaystay. Waxaa caawa hadda Laascaanood ka socda ma wax sax ah? Waa maya. Waa khalad siyaasiya, waa khalad amni, waa waxaan laga fiirsan waxa ka socda. Ayagana wax uguma yaallaan dadka reer Laascaanood, waxay ugu taallaa ma jirto. 2 beri 3 beri ka bacdi ninkaani meesha waa ka soo tegayaa, sheekadana meeshaa lagu ilaawayaa. Waxaa isku soo haraysa Laascaano oo xagga iyo xaggaba go'doonka ah, gudahana ay ku jiraan 2000 oo wiiloo qoryo sita, 10 kooxood oo siyaasado kala duwanna ay wataan, ay dhex joogaan, mustaqbalkiina hor yaallo. Dad baa waxay ku leeyihiin Xasan wuxuu ka dhigayaa maamul. See uga dhigi karaa? Dastuurka federaalka miyuu asagu leeyahay? Waa maya. Sharciyad miyuu haystaa inuu maamul ka dhigo? Waa maya. Dowladda federaalku maamul bay dhisi kartaa, dowlad goboleed bay dhisi kartaa, ee dowlad goboleed ayadoo ma magacaabi karto. 2 sano oo kumeel gaaro gobol way hayn kartaa, dastuurka u fasaxaya. Labadii sanona 4 bilood baa ka haray hadda. Wixii ka dambeeya waa inay xal u heshaa ay dowlad goboleed ku biiraan ama iyadoo ay dowlad goboleed noqotaa. Dowlad goboleed ma noqon karaan? Waa maya. Hal gobol oo buuxa ma haysato Laascaanood. Sool waa kala qaybsanta, Togdheerna degmay qayb ka degaan, waa qabiilka Laascaanood dega. Sanaag Barina 2% ka yihiin dadka dega. Jihadaa looma dhaqaaqin. Marka dowlad goboleed ma noqon karto, waa isla qirsanna, wax macquula maaha. Maamulku meel gaar oo 2 sano dowladda federaalku haysana 4 bilood baa uga haray. Waxaa la isweydiinayaa marka wuxuu yahay mustaqbalka dadkaana halkee ku dambaynaya? Mas-uulkii Soomaaliyeed taa isweydiin lahaa isma weydiine, asagii baa qayb kasii noqday dhibka magaalaha. Marka aan aragti badan ka jirin, bisayl siyaasadeed ka jirin, kooxo kala duwan ku hardamayaan.
Baan jeclahay niyahu barnaamij aad u Barnaamij aad u muhiima wuxuu yahay dad badan filashada iyo degdega.
Si fiican.
Rag badan baa waagii lalahaa ha laga fiirsado xoreynta gobolka Sool, dhalinyarada iyo macnaha horboodaysay iyo macnaha naf iyo maal loo ordayay oo dhaqaalo badan lagu bixinayay. Dad badan oo indheer garad ah ayaa aaminsanaa macnaha emotionalka iyo macnaha laablakaca dhammaan reer Puntland oo naf iyo maal ku bixiyey in halista intaa leeg ay ka dhalan karto. Maanta waxaad arkaysaa keliya macnaha halis amni iyo mid dhaqaale iyo mid ganacsi keliya kuma ahan Somaliland iyo Puntland iyo Deegaanka macnaha dowladda deegaanka Etoobiya ah. Waxaa la sheegaya niman argagixisa xitaa inay macnaha Buuhoodle iyo jabhada iyo dhalinyaro iyo macnaha waxaad wanaagsanaan lahayd cuqaal iyo macnaha indheergarad. Waxaad u malaysaa maamulka macnaha hadda meesha ka jiro, jihada siyaasadeed ee Soomaaliya ku socoto iyo macnaha isxulufaysiga iyo xaggee u fiican iyo macnaha iyo xaggee u xunba, rag aan kala aqoon emotional ah iyo macnaha daha gadaashiisa laga xukumayo. Shalay baan waxaan ogeyn maalintii Khaatimo la dhisay. Marka waxaan dhihi karaa waa lagu degdeg badan baa yimid, iyadoo dowladda Puntland iyo macnaha in shacabka loo hiiliyo oo macnaha dhibka iyo dadka soo gaarto waa wax waajib ah, oo dadku waa dad wada dhashay, taas doodka ma taagna. Laakiin ka maamul ahaan, aniga ra'yigayga Abshir Baafa ahaan, kor iyo hoos waxaan u sheegay, waxaan ku dhaha macnaha uma bisla in ay macnaha Sool noqoto maamul aragti dheer oo maamulada Soomaaliya ka jirta ee la jaan qaato. Waxaad u malaysaa in laga hago baraha bulshada, in laga hago. Waxaad u malaysaa in macnaha dhalinyaro yaro macnaha emotional oo macnaha inay macnaha hagayaanba, uusan xitaa madax isinka loo dhaaranayo, madaxweyne firdhiya waxba ugu jirin laftarkiisa leeyahay waa u daadanaynaa iyo waa yeelaynaa iyo maalin walba la sameynayo in bulshada macnaha dariska ah. Shalay sidii Somaliland loo sameynaya, maanta in calanka Puntland la gubayo, qabyaalad la sameynayo, dadka nacayb la isku diray, macnaha niman siyaasiyiin oo weyn iyo nin wasiir ah oo xilal haya iyo oo maamulka Khaatumo ka mid ah inuu maalin walba intuu soo istaago wax bulshada kala fogeynaya dhahayo. Macnaha keliya ma ahan Somaliland, Puntland aan ka hadlayaa. Maxaa laga faa'iiday? Marka waxaana qabaa in hadday xitaa Shabaab imaato ee reer Sool soo raacayaan. I'm not lying to you. Macnaha uu dhan kasta ha noqoto, onlyma Puntland iyo Somaliland labadaba. Marka waa qabaa in deg deg badan uu jiray, fudayd in loo madax banneeyo, laakiin labada maamul inay ka hoos baxaan midood, inay Puntland ka mid ahaadaan ama inay Somaliland ka mid ahaadaan, maamul macnaha muddo soo jiray oo nidaam iyo kala dambeyn iyo hay-adaha sharci dejinta uu awood leeyahay, uusan ku dhisnayn macnaha emotional iyo laablakac. Sababtoo ah macnaha hadda Somaliland 30 sano ka badan bay jirtay, Puntland 30 sano ku dhowaad bay jirtay. Maamulada ugu guunka ah way intay wax macnaha ka baran lahaayeen oo in xaaladda la fiiriyo iyo socdaran. Maanta in la yidhahdo kaar baa la marsanaya, inta la keeno qoryo la qaato, cidda soo gashay iyo amniga iyo wax walba ah. Waxaa aad ila wanaagsan Puntland inay macnaha taxadar weyn ka samayso, aadna u fiiriso xaaladaha kasoo cusboonaanaya gobolka Sool. Dhibaato intaa ka badan anugu hadda waxaan qabaa sanadkii hadda waa weli waa curdin oo sanad iyo 2 sano ay joogtaa, laakiin Khaatuma waxaa kasoo dhalan doono wax kasta oo niman macnaha shaarar kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya ah way ku cusub yihiin oo masraxa siyaasadda ah waa wax badan bay ku hafteen oo ku kufayaan. Waxaana ka mid ah siyaasiyiinta hadda koonfur ka jirto. Somaliland baa 30 sano ka hor siyaasadda Xamar ka socoto fahanto, banaanka isaga istaagtay. Puntland siyaasadda Xamar ka socoto waxyaalo badan bay ku kala fogaadeen, heshiisyo badan baa la galay, shaarar badan baa jirto, waxyaalo badan baa lasoo maray. Marka iyagii macnaha hadda dhexda kaga soo dhaceen hadda Jubbaland iyo Puntland keliya. Hadda arrimahan siyaasadaha ee lidka ku ah Puntland iyo Somaliland keliya ma ahee, kuwo kaloo ka daran baa imaan doono. Waxayna u baahan tahay Puntland in siyaasad hadda ciidanka Puntland oo gaaraya kumanaan baa waxay joogaan silinta ilaalinaya, oo mushaarkooda weli la siinayo, oo maamulka gacanta ku hayo, oo dhaqaalo siinayo, oo canshuur bixin siinayo, oo weli la gardaadinaya, oo isimadii iyo shacabka iyo weli dadka taagan yahay. Laakiin siyaasiyiinta iyo dadka haldoorka u ah gobolka Sool mar kasta waxay sameeyaan wax ummadda reer Puntland ah iyo ummadda reer Somaliland ah wax loogu dhimayo, hadday afxuma noqoto, hadday macnaha afduubasho noqoto. Maalin dhoweed waxaan ogeyn in dad la afduubtay oo ka dhacday gobolka macnaha reer Somaliland, reer miyiga in la is afduubto, halkan qolo kale afduubato, macnaha colaadu sii fogaata, dhibaato. Waxaa loo baahan yahay maamul xoogan. Hadduusan ka dhisnayn meesha oo macnaha dadkan shacabka xakameynaynin oo xarig ku celinaynin oo dadka nidaam iyo qof kasta oo gobolka yimaado uu nabad iyo dhaq ku ganacsan karo, ku noolaan karo. Shalay waxaa arkayay qolo jamaahiiroo shirkadda Telesom macnaha Somtel hala dhaco, hala jejebiyo anteenada. Taas maamul ma ahan.
Macnaha nidaam maamul iyo dowladnimo ma ahan qof hadduu qabiil kale ka yahay inuu hantidiisa iyo ganacsigiisa gobolkuu doono uu ku joogi kara, aan laga burburin karin oo la dhici karin oo heeb loo fiirin karin. Waa inuu maamulka meesha jira uu responsibility qaadi karo. Laakiin maamul dhalinyaro yar yaroo macnaha jeegax yaranoo hogaaminayso, maalintay kacaana qofka raba afduubanayo, qofkay raba dilayo, hantida la keena la dhacayo, gaariga la soo gelinayo, qoryo iska wato. Maanta waxay noqotay Sool qof walba qori buu sitaa, askari male, dowlad male, everybody qori buu wataa. Waxaad arkaysaa magaalada Laasacana gudaheed ah in taangi lagu dhex wato, aad u malaysay inaad macnaha frontline joogtid oo dagaal ah. Absolutely arrin lagu degdegay oo in laga fiirsada ahayd oo in xeermaqaboojis ahayd oo bay ahayd. Waan qabaa, waana qabay, taas ay ahayd. Midda labaad oo aan rabay inaan kusoo gabagabeeya waxay tahay, haddii siyaasadda nimanka hadda u hogaaminaya gobolka Sool oo hadda frontlineka hadda u joogo ee siyaasadda kala dilka bulshada ay saa usii socoto, Khaatumo hadalkayga meel ku qor, mark my words, waxaa hadda ku leeyahay qoro. Waxaad arki doontaa within 2 years Khaatumadii hore alf ka dhigay oo kale noqonaysaa. Doorashadii iyo afar labadii sano lagu heshiiyey hal sano u dheeraan mayo. Laakiin haddaynan aragti dheer ah oo midaysnayn oo laga fiirsan oo dadka deriska hareeraha ka ah aan nabad lagula noolaan, waxaan arkayna in macnaha maalin walba colaad iyo xabad iyo lagu sii jiro. Mana habboona. Waxaa loo baahan yahay Puntland iyo Somalilandna inay iyaga laftirkooda arrimo ay ka hadlaan oo aan macnaha dab lagu sii qaban, oo macnaha sida xaaladda loo dejin lahaa oo aragti dheer laga lahaan lahaa dadka deegaanka in si nabad ah ayse colaadana soo afjarmato. Aad baa u mahadsantihiin. Dee Jibriil waa kula jooga hadda uu yahay.
Ukaadi, ukaadi, Caydrusow. Eeg Faysalow, waxaad tiri Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa si wanaagsan. Ma degantay? Haa, waa degantay. Oo Somaliland kuu diidi maysa inaad deganto deegaan dhulka ku tahay, laakiin taa macnaheedu maaha dhulka adigaa wada degan oo wada leh. Meel aynu isugu nimaynu ku qaybsanayna ma jirto oo dhulkan qeydka la saaray ama cid kaloo dhexdhexaada oo ina dhexdhexaadisay oo xuduud inoo kala dhigtay haba yaraatee ma jirto. Marka maadaama oo dhulkii aan kula leeyahay oon deegaan ku ahay Sool iyo Sanaag, meelaha qaar kaaga badanahay, meelaha qaarna adiguba aad ku badan tahay, oo aynaan ku kala bixin, sideebaad state ugu samayn kartaa ama Soomaaliya ku dari ugu dari kartaa anigoo dee dhulkii ku nool oo xay ku ah oo jooga?
Waa su'aal fiican, Saciid. Waa su'aal fiican, su'aal aad iyo aad wanaagsan weeye. Waxa Xasanna waad weydiisay, aqoonyahan Xasan oo aad u ixtiraamo, aad u respect gareeyo runtii, in badanna aan ku xidhnaa. Horta dalkeenu waxa uu qaatay federaal. Federaalka uu qaatay horta state.
Dee ka mid mayhiyo, ka mid de maya, maya, ka mid mayhiyo, ha isoo qaadino.
Ka mid waa tahay, Saciido, waa tahay.
Intaan federaalka Maya, maya, one second, one second, one second, one second, one second, walaalo. Eeg, aniguna ku marsiin maayo, adna taada hay marsiinin. Anigu ma ka mid ihiyo intaan federaalkaba la samayn, waana taariikhi, caalamkuna wuu ogi. Anigu dowlad baan dhistay, institution baan dhistay, qayb baad weliba adigu ka ahayd, odayaashaadii baa ku jiray, ama diid ama doon, laakiin already federaal mabuu jirinba.
Aan kaaga jawaabo, Siciidow.
Meel aan ku ogola ukaadi, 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 Faysalo, Faysalo, ukaadi.
Siciidow, kaaga jawaabo.
Eeg, meel aan ku ogolaadayna oon federaal ku qaatayna ma jirto. Institution ahaanna, marka institution dowladeed laga hadlayo, anigu waaban ka oolsanayo, waan ka horreeyeyo, waan ka system horreeyo. Wax federaal la yidhahdo meeshaa ka jira ma jiro. Adigu haddaad ayidsan tahay ama aad adigu qaadatay, ku odhan maayo ha qaadanin, kumana diidi karo, laakiin ha ka dhigin waxaan anigu aqbalay, waxaan qaatay, wax meel ii yaalla toona.
Aan kaaga jawaabo, Siciidow. Si wacan baa Si wacan baa kaaga jawaab.
Haye, ku soco. Sideed markaa aniga, sideed aniga markaasi dhulkayga aad adigu ugu talin kartaa ood u odhan kartaa federaal baan ku darayaa ama aan geynayaa, inagoon inagu marka hore aan, maxaan ku idhahdaa, dhulkaasi dee ku heshiinoon ama aynu ku heshiino Somaliland ama aynu federaal ku heshiine, xageebaad adigu aad u curdudu isugu curduduubaysaa dhul aanad lahayn?
Waa jawaab fiican. Aan kaaga jawaabo, Siciidow, aad baa umahadsantaha. Waxaa laga yaabaa jawaabtan aan ku siiyo, Siciidow, in ay noqoto tii xalka ummadda Soomaaliyeed ku kala badbaadi lahayd. Okay, horta adigu Somaliland baad ku dhawaaqatay. Mar dhulka aad sheeganayso adaa waxaad samaysatay dhul aan Somaliland kula ahayn. Horta adaa sheegtay. Waxay ahayd inta SNM degto, maadaama aad go'aysa, inaad tira anu SNM baa go'ay. Maadaama dhul aadan lahayn iyo dad aan waxba kula lahayn aad sheegatay, horta qofkii ugu horreeyey oo kalaamgareeya dad aan waxla lahayn adaa la barwal ku ah. Horta halka ii fadhiisa horta marka. Okay, master claimer baa tahay. Okay.
Waxaa soo hadhay federaalka. Puntland annagaa samaynay. Sababta aan u samaynana waxay ahayd dalka Soomaaliyeed inuusan kala go'in. Taaka Somaliland u dhignay buu ahaa, waana ku guulaysanay 100%. Su-aasha Xasan weydiinaysaanu kaga jawaabaya.
Faysal, markaa leedahay annagaa samaysnaa, adigoo ah.
Anuu SSC Khaatumaaba samaystay Puntland.
Wax qayb baa ka ahayd.
Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo ninkan
Qayb keliya ka ahayd oo weliba aad u yar baad ka ahayd. Maxaa yaa joogay?
Dhib ma laha.
Marka la seexay seexayaa joogay.
Dhibba ma laha. Hayo de sugnaa, jawaabta horaa wadaa. Fiiri, su-aal baa Xasan weydiisay, aqoonyahan Xasan. Waxaa tidhi sidee Puntland oo joogta SSC maamul loogu dhis kara? Ma in Puntland la budbudiyaa? Sidee Somaliland oo joogta marka maamulka SSC la sameeyo Somaliland la budbudiyaa? Waa saxan tahay, jawaabtanaa ku siinaya. Marka federaalkii la qaatay, ummadda Soomaalida wada qaadatay, idinku aad ku jirtaan, eliidkiinu ay ku jiraan, federaalkii weli maamul goboleed shuruudihii buuxiyey. Dastuurka qodobka 49aad waa filin kartaan, qodobka shanaad, shaqada shanaad iyo afraad, iyo weli maamul goboleed buuxiyey oo la garanayo inta degmuu ka kooban yahay, dadka ku nool intay yihiin, tirakoobkooda, dhaqaalahooda, miisaaniyadooda, oo baarlamaanka dir la hor keenay, la ansixiyey oo shahaado la siiyey oo la yidhahda maamul goboleedka federaalka ahi wuu shuruudihii wuu buuxiyey, horta weli ma jiro maamul gobol.
Faysalow, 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 okay, ukaadi, ukaadi. Ma jira maamul goboleed la yidhaha Puntland oo federaal member ah oo weliba lagu sheego inuu yahay hooyadii federaalka gebigiisaba, aasaasihii federaalka, oo la yaqaano, oo dhul leh, oo constitution leh, oo qayb ka tahay, oo maxaanku idhaha minister aad ku leeday, ood madaxweyne ku-xigeen ku leeday, oo aad aasaaskiisii tiraahdo waxbaan ku leeyahay? Soo ma jiro?
Waa su-aal fiican. Fiiri.
Horta ma jira mise ma jiro?
Aan kaaga jawaabo. Waa meesha usoo
Horta maya, horta ma jira? Haa iyo maya mid ii sheeg.
hal Isii.
Su-aal baa iigu xig.
Ku sii waxbaa u dhexeeya.
Maya, Su-aal baa maya walaal, su-aal baa daba socota. Eeg, Faysal.
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Hadalka kale wuu jiraa, soo maha?
Taada ku raacay, taada ku raacay.
Meel inta aad ku soo fadhiisateen aad kaga noqoteen oo aad maanta waxa weeyaan wixiinii maxaanku idhahaa qaybtiinii la idin siiyey oo qoladii aad wax la lahaydeen ee reer Puntland ee kale.
Waa dood kale Siciido, walaal, waa dood kale, waa dood kale.
Dee Maya, horta eeg, intaan state la samayn state jiraad ka mid ahayd oo federaal oo la yidhaha Puntland, intaan mid kale la samayn, miyaanu caqliga saliimkii na tusayn kii hore marka hore in lagu kala baxo? Oo marka kii hore lagu kala baxo oo aad banaanka ka istaagto kabacdi, adigoo aanu jirin state la yidhaahdo Puntland oo sheegta Sool iyo Sanaag iyo cayntaad sheeganayso, aanu federaalkii joogin, oo waxaagii bannaanka kuu yaalaan oo aad la soo noqotay kabacdi, haddaad tiraa waan ku shaqo tegayaayo dhulkaygii waxaan doonaya inaan federaal ku noqdo, siday doontaba ha kugu suurto gashee, dee caqli bay noqonaysaa.
Waa su'aal fiican.
Laakiin statekii already aad qayb ka tahay, xildhibaanadii ku leedahay, golo deegaan ku leedahay, wasiirra ku leedahay, madaxweyne xogeen ku leedahay, oo xaya oo nool oo constitutionkii federaalka qayb ka ah, kii oon la baabiin sidee loo samayn karaa mid kale?
Waa su-aal fiican. Eeg, waxaan ku yidhi Puntland waxaan u samaystay inaan dalku kala go'in. Inta ay cabsidu gooni uu goosadku maqan yahay, Puntland halkaasay ii fadhiyaysaa, halkaasay ii fadhiyaysaa Puntland, because waxaan u samaystay dalku kala go'in weeye. Okay, laakiin Puntland shuruu federaalka maadaama iyadu ay keentay, hooyadii federaalkana ay tahay, ummadda Soomaaliyeedna dadka wax ku ah ay tahay, dhiig iyo dhaqaale iyo fikirba gelisay, Soomaalina ay abaal u leedahay, oo haddaan Puntland jiri lahayn maanta dee federaalba aan jirna, Soomaaliya ay baabi'i lahayd. Fiiri.
Dhinaca xoogaa in laga fiicnaaday ahayd oo arrimaha loo soo jaagtay. Adduunka wuxuu ku shaqeeyaa wax la dhaho check and balance. In order for you to have a balance, you have to check between the checkmates. Micnihi waxa weeye miisaan. Dhinacaana inay dhinac ka badnaatana maaha, dhinacaana inay dhinac ka badnaatana maaha. Ummadda Soomaaliyeed maanta, geopolitics point of view, maadaama marti aan ku wada nahay Mr Geopolitics TV yo, waxa weeye geopoliticska iyo isbedeladan degdega ee adduunka ka socda waa in la isbedelaa. Anigu wax kale uma soo qabsan, hadal kale uma soo dhexgelin. Waxaan usoo dhexgalay wiilkii walaalkay aan adeerkay ah Faysal, hadalkiisina xoogaa kasoo qaatay. Wuxuu yidhahda Puntland hagga ha ii fadhido, Puntland anaa samaystay, dhinacaana ha ii fadhido, oo isbedelaa keenaya. Oo isbedelada maxaa kamid ah? Isbedelada waxaa kamid ah waxa weeye in la structure jiray iyo maamul jiray iyo ummad Soomaaliyeed iyo halgan loo soo maray 43dii sano ee lasoo dhaafay, ama 43kii sano, sorry, ee lasoo dhaafay, in sidii dowlad Soomaaliyeed loo soo celin lahaa iyo hanka la weyneyn lahaa iyo adduunkaan la tartami lahayn. Adduunkan isbedelkiisa saacad walbaba isrogaya.
Maanta adduunka wuxuu kala qaybsanya, maqaalada Soomaaliya waxay u kala qaybsan tahay xaafad xaafad, guri guri, maamul maamul iyo international community waa lagu dhex jiraan. 81 dowladood baa annaka noo qoran oo farahooda si directly ah kula jira ama interestkooda kula jira, ha noqoto dhinaca doorashooyinka, ha noqoto dhinaca influenceka, ha noqoto dhinaca Al-Shabaab la dirirkeeda, ha noqoto dhinaca ISIS la dirirkeeda, ha noqoto dhinaca portkan la dhisaayo. Laakiin maanta waxaa jira oo miisha saarnayd oo international communityga UN-ka ugu horeeyaan u maaragtay u qoran in Somaliland iyo semi autonomous region of Puntland iyo the rest of Somalia, UN-ka inta ku qoran, Maraykanka waa ka warhayaaniinay. Puntland baa dhinac badan la calabaabay. Warheedha Puntland yaan naqaanin, Puntlandta maanta joogta maysa ahay. Intaan hoos waxaan ugu soo daadigin oo dhinacaan usoo kala qeyqeybin oo dhinacaan aan dhihin SSC Khaatumo iyo waxaas waa local politics weeye, waa Soomaali maryooley wixii loo oran jiray ama Soomaali ka dhexeyn jirta. Laakiin Somaliland maanta anigu dad badan baa maqlayay, qolalkooda waa dhegeysanaya, bisha Ramadaan oo dhan hadal waa ka soo maraa, mana hadlin. Aan anu u malaymayo wallaahi riboortinaga soo gaaraya, xogaha aan helayno maanta Somaliland ictiraaf maalin ay uga dhowdahay anigu uma malaymayo 33kii sano ee lasoo dhaafay inaysa jidho ay. Taa waa xog oo reer Somaliland haddii ay rabaan, sababtoo ah iraadat shacab ay idaa araada shacbu an yakuuna iraada shacab qof hor istaagi kara maysa jidho ay. Marka haddii reer Somaliland ay go'aansadaan maanta inay madax banaanaadaan, ay go'aanay dowlad noqdaan, dee Ilaahay bay kaashanayaan, korna waa u istaagayaan, waana baxayaan. Midda kale, taa kalaa kuu soo hartay. Ta labaad, dhinacan Puntland baa kuu soo hartay. Puntland iyo Somaliland xuuxin baan maqlayey oo laga yeerayey oo hadalkii de waa igu batay oo bil dhan nin aamusnaa ama 40 beri nin aamusnaa waa garan kartaa. Hadal badanna waa ku maqan yahay, noolid badanna waa qoranaysaa, waana qaadanaysaa, laakiin wax badanna waa tixgelinaysaa. Wixii abtirsiyo iyo qaraabanimo iyo ehelnimo dhinacaa naga dhig. Dhammaanta iyada halkaan qof aan qaraabo la ahayn ama abti oon ahayn ama adeeraan ugu aadarayn ma iisa jidhaay, ama salaadiin ama garaado ama maxaan ku dhahaa isimo ama dhinac walba ha noqotaay. Taa waa qodob. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadlo arrin political point of view, isbedeladan soo socda. Somaliland iyo Puntland isbahaysibi 1981 ay samaysteen. SNM SSDF baa ka horreysay, SSDF na SODF baa ka horreysay oo 1975 iyo ina maxaan ku dhahaa ina Nuur Cali Qolof, Ismaan Nuur Cali Qolof, Allah u naxariisto, ninkii uu halgamahayay 2 sano soo jidhay. 3 sano markii maraysana waxaa la sameeyey SDF baa loo bedelay, waa imaadeen halka la galay 1981 kiina. Sideedii qof ee ugu horreysay Somaliland ama ha noqoto SNM by the time iyo SSDF, haddee uurkii SSDF bay SNM ka dhalatay, waana yaqaaneen sideedii nin, waana qoran yihiin, odayaashuna waa sheegeen. Annaku ina Aadan Xaaji, ina Xaaji Aadan baa noo jooga oo calanka Soomaaliya sheegtay, waana joogay, dadkii ugu dhawaa buu ahaa, waa aadayay. Aniga naftirkeyga kula hadlaya, Hargeysa guryaan ku leeyahay, Buurta Sheekh guryaan ku leeyahay, Barbare guryaan ku leeyahay, madaxaa liisaara. Waxaa ila joogay Raaga iyo maxaan ku dhahaa Raaga Cabdiqani, Garaad Cabdiqani ayaa nala joogay oo ayayday labaad ay dhashay ay Hargeysa wada joognay oo daraad baan ka shaaheynayna halkaas. Horta wixii qaraabaa dhinacaasi dadku qaraaba ka yihiin. Suldaan Cabdiqaadir markuu dhoomayay qabadiidaa la qabtay, odayaashii soo saarayay markuu noo gabiyey Majertenia, waa guriga gobonimada haddaa maqatid, waa guri Majeerteen markuu lahaa, odayaashii ka mid ahaa annagaa qabsanay, waana sii daynay, gobonimadeenii ka mid ahayd. Marka xiriirkaasay wada leeyihiin horta Somaliland iyo Puntland. Isbedeladan maanta noo keenay SSC Khaatumana waxa weeye dad jira oo nool oo baahidooda la kala qaabsanayo. Laakiin haddii maanta noqdaan dad horta ummad Soomaaliyeed isku timaaday oo tiraahday waxa weeye ninka ummad Soomaaliyeed reer SSC Khaatumo haddaad tihiin mas-uul ka noqda midnimada Soomaaliya. Horta ma Soomaaliya ii kaadi, haddaba waa ii kaadi, meel fiican bii maraysaa badhay xerada abti oo ii kaadi. Horta reer SSC Khaatumo anigu waxaan ka maqlaa midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya sheegayo matii ina Axmed Dafle ah oo ku gumaadaya dadkeenna oo shalay ku baktiyey Cumaan miya midnimada Soomaaliya taa laga hadlayo? Mataaba dhinacaabaa ka aadnaa midnimada Soomaaliya ka hadlayo. Midda kale, Soomaali goormay isku timaaday tiraahda reer SSC Khaatumoy ninkaa mas-uul ka ahoo qaata, waa nigu calaamadnay ninkaa mas-uul ka ah ummadda Soomaaliya.